Dibadbax looga soo horjeedo sarifka lacagaha oo sarakac uu ku yimid ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaasi uu ku soo diray Ciise Cabdi Ciise.
Banaanbaxani maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa wuxuu saameyn uu ku yeeshay isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Beledweyne. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxay dhagaxaan ay ku soo tuurayeen goobaha ganacsiga, waxayna xireen isu socodka dadka iyo gaadiidka. Intii banaanbaxu uu soconayay ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta gobolka ganacsatada iyo maamulka waxay kaga wada hadleen sidii qiimo go'an loogu samayn lahaa sarifka lacagaha. Gudoomiyaha ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka iyo ganacsataduba ay isku afkarteen sidii wax looga samayn lahaa dhibaatooyinka ka jira magaalada Beledweyne.
Arrin ka dhacday magaalada Beledweyne oo ku saabsan xagga lacagaha oo qiimo barar ku dhacay oo ummaddii waxgada weysay ayaa macnaha ganacsatadu dacwad maamulka ugu soo gudbisay. Go'aanana laga gaaray, ganacsatada iyo maamulka wada jiraa go'aan ka gaaray, taasoo fulinteeda ka sugayna haddii alla yidhaha maamulka aan ka sugayna fulinteeda. Ninkii baalmarana kolleyba sharci ayaa qaban doona. Arrintaasna waxay kasoo fuli doontaa maamulka ayay kasoo fuli doontaa, ayaan wada sugayna haddii alla idanka ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku jiisan lacagta in la qaato mase inaan la qaadanin? Warcad in bulshada aan u sheegnaa ayaan rabnaa. Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey in muxuu ah lacagta qiimo loo gooyey, qiimahaas oo ah sarifka 200, 2,340,000 oo gacanta hore iyo 2,360,000 oo gacanta dambe ayaa lagu heshiiyey. Gaarigii keena lacagna waxaa lagu ganaaxayaa 5,000 oo ganaax ah.
Duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Ibraahim Baadiyow oo boqolaal dada ka hor hadlay ayaa wuxuu u sheegay inaysan mar kale aysan dhici doonin dhibaatooyinkani maanta ka dhacay magaalada Beledweyne, islamarkaana maamulka gobolka uu tallaabo uu ka qaadayo ciddii mar kale ku samaysa inay kor u dhigaan sarifka lacagaha.